Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirta ay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa Isniin, 21-ka bisha Disembar sanada 2020-ka. Barnaamijka Dunida ayaa maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah UK oo wajahaysa nooc cusub oo fayraska corona iyo dalal badan oo caalamka oo mamnuucay inay wadamadooda soo galaan dadka ka imanaya dalkaas. Koonfur Africana waxa ay baaraysaa nooc cusub oo fayraska corona oo dalkaas aad ugu faafaya. Faahfaahin dheeraadna waxay kasoo baxaysaa shirkii shalay madaxda urur goboleedka IGAD ay Jabuuti ku yeesheen, halka dowladda Puntland ay sheegtay inay doonayso in maamulka adeegyada asaasiga ay u daadajiso ilaa heer degmo.
Hay-adaha dowladda, qaybaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda ayaa waxa ay mas-uuliyaadka ay leeyihiin qaybo ka mid a bay waxay rabaan inay ku wareejiyaan dowladihii hoose. Taasi ayaa kor waxay u qaadaysaa nidaamkeenna iyo dowladnimadeenna iyo dowlad dhiska hadda la hayo.
Barnaamijkii ciyaaraha oo maanta oo kale aad maqli jirteenna waxaanu idinkugu haynaa xiisadda iyo xamaasaha ciyaaraha gobollada ee Muqdisho ka soconaya.
Taageerayaasha garoonka, durbaanka, turumbada, qaylada, sawaxanka, sacabka aad buu u badan yahay. Waa ka xamaasad kulul yahay taageernimada ciyaaraha horyaalka iyo Jenaraal Daa'uudka. Ciyaaraha kaleba waxaad moodaa nin walbo gobolkaad ka soo jeedo u sacabatun u qayli.
Qodobadaasi kuwo kale oo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Axmed Mursal Xuseen iyo Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayo. Balse marka hore barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Kawthar Maxamed Cabdullahi.
Mahadsaned Cabdifataax. Wakiilada dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ayaa maanta ku kulmaya magaalada Brussels si ay isugu dayaan isku dabaridka tallaabooyin cusub oo looga hortegayo fiditaanka nooca cusub ee fayraska corona oo laga helay Ingiriiska. Faransiiska ayaa xayiraad muddo 48 saacadood ah kusoo rogay dadka iyo badeecadaha ka imanaya Ingiriiska si looga hortago fiditaanka nooca cusub ee fayraskaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa maanta shir guddoomin doona kulan deg deg ah oo ay yeelan doonaan guddiga qaran ee maamulka ee gurmadka. Belgium ayaa gebi ahaanba joojisay badeecadaha ugu yimaada UK, halka dhammaan wadamada kale ee Yurub iyo kuwo kalena ay joojinayaan safarada. Wasiirka gaadiidka ee Ingiriiska Grant Shapps ayaa isna sheegay in xayiraadahan aysan waqtiga dhow saameyn doonin saadka cuntada iyo badeecadaha kale ee Britain. Griiga ayaa ka mid ah wadamada soo rogay xayiraadaha. Stelios Pestas oo ah afhayeenka dowladda Griiga ayaa ka warbixiyey xayiraadan.
Στη χώρα μας από σήμερα στις 6 το πρωί όλοι όσοι εισέρχονται από το Ηνωμένο Βασίλειο.
Marka la gaaro 6da aroornimo ee maanta, qof kasta oo ka imaanaya dalka Britain waxaa laga doonayaa inuu iskarantiilo muddo 7 maalmood ah, halkii uu iskarantiili lahaa 3 maalmood sidii ay ahayd dadka ka imaanaya waddamada kale ee caalamka. Ilaa iyo haatan waxaa la diyaariyey khubaro ka tirsan wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo xaaladda si dhow ula socon doona oo eegi doona xogaha dhanka sayniska ee la haya maanta, iyagoo sidoo kalena soo gudbin doono waxyaabaha ay ku talinayaan.
Τα επιστημονικά δεδομένα που διαμορφώνονται και θα επανέλθει με τυχόν νεότερες εισηγήσεις.
Dhanka kale, Rick Mayo waa darawal kaxeeya gawaarida nooca xamuulka. Waxa uu kusii wajahnaa Belgiumka, balse waxa uu haatan ku xayiran yahay meel ka tirsan koonfurta bari ee Ingiriiska. Maruu BBC da la hadlayna waxa uu yidhi:
Markii fayraska corona uu bilowday, gawaarida xamuulka qaada si xor ah ayay u soconayeen. Dhammaan darawallada daacadda ahi dadka kulan toos ah lama aanay samaynayn. Waxaan ku dhex jirnaa gawaaridayada. Waxaan iskarantiilnaa 3 saacadood ilaa 4 saacadood marmarka qaar. Markaan guriga ka tagana cidna isma aragno ama ma wada hadalno muddo 3 cisho ah. Afsaab ayaad xiranaysaa iyo weliba galoofyada gacmaha.
Guddiyada maamula dawooyinka ee wadamada Yurub ayaa yeelanaya kulan ay ku go'aaminayaan in la ansixinayo tallaalka cusub ee fayraska corona iyo in kale, kaasoo marka hore qorshuhu ahaa in la ansixiyo toddobaadka soo socda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jarmalka ayaa dhankiisa walaac ka muujiyey tallaalkan looga hortegayo fayraska oo aanan weli gaarin dalkaasi. Kulanka ayaa waxaa lasoo bandhigay toddobaad ka hor, iyadoo uu cadaadis saaray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jarmalka Jens Spahn. Wasiirka ayaa walaac ka qaba arrintaasi. Tallaalka looga hortegayo fayraska corona oo ay sida wadajirka usoo saareen sharikadaha Pfizer iyo BioNTech ayaa durba isticmaalkiisa waxaa laga bilaabay wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo wadamo kale. Maxkamad ku taalla waddanka Jarmalka ayaa xabsi daa'in ku xukuntay nin lagu magacaabo Stephan Balliet oo ka tirsanaa koox midigta foga.
Kaasoo la sheegay inuu dilay laba qof, halka uu isku dayay inuu dilo in ka badan 50 qof kadib weeraro sanadkii hore ka dhacay macbadka synagogue hortiisa. Bayl oo 28 sano jir ah ayaa isku dayay inuu bartilmaameedsado dad ku cibaadaysanayay macbadkaasi. Weerarkii ugu horreeyey ee dhacay galabnimo Sabti ah, nin ayaa lagu toogtay maqaayad lagu qabtay kulanka xornimada hadalka. Dadka kasoo qayb galay kulanka waxaa ka mid ahaa nin Swedish ah oo sawir gacmeed ku sawiray Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa ansixiyey lacag dhan 9 bilyan oo dollar, kaasoo ah waa kaalmo dhaqaale oo loogu talagalay xanuunka coronavirus. Lacagtan ayaa sidoo kale lagu caawin doonaa dadka shaqo la'aanta ah iyo ganacsiyada uu saameeyey xanuunka coronavirus. Thailandna waxay sheegtay inaysan jirin qorshayaal deg deg ah oo lagu xakameynayo fayraska kadib markii kiisas hor leh laga soo sheegay magaalada Bangkok ee caasimadda dalkaasi. Dadka laga helay cudurka ayaa intooda badan ah shaqaale muhaajiriin ah oo ka yimid dalka ay deriska yihiin ee Myanmar. Ugu dambeyntiina, Ruwanda waxa ay sheegtay in ciidamo dheeraadaha ay geysay dalka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika si loo ilaaliyo ciidamadeeda nabad ilaalinta ee ku sugan dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa kusoo waramaysa in Ruushka uu sidoo kale ciidan u diray dalkaasi, halkaas oo kooxaha falaagada ay ku xoogeysanayaan caasimadda dalka. Wararka caalamka ee BBC dana waa naga intaa. Markana qaybaha kale ee idaacadda iyo Cabdifataax Ibraahim Agayare.
Aad baad umahadsan tahay, Kawtar Maxamed Cabdulaahi. Ay taasi ahayd wararka caalamka ay nala socodsiinaysa. Halkaad kala socotaana waa BBC. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sidaad warkaba ku maqlayseen, dalal badan oo caalamka ayaa waxay mamnuuceen in waddankooda ay soo galaan dadka ka imanaya UK walaac laga qabo faafitaanka nooc cusub oo fayraska corona. Hong Kong ayaa waxay ku biirtay dalalka Switzerland, Jarmalka iyo Talyaaniga oo hakiyey duulimaadyadii diyaaradaha ee UK kaga iman jiray. Axaddiina Faransiiska ayaa waxa uu muddo 48 saacadood ah uu xiray xadka uu la wadaagay UK, arrintaas oo ka dhigan in gawaarida xamuulka qaada iyo weliba doonyaha rakaabka aanay u suuroobayn inay ka shareecdaan dekadda Dover. Faahfaahinta warkan waxaan goor dhaweyd weydiiyey waryahayaga UK, Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir.
Cabdifataax, oo cudurkan waxa weeyaan viruskan waxay dhakhaatiirtu sheegeen iyo wasaaradda caafimaadkuba inuu yahay virus noocii hore ka duwan. Waa isku midun, laakiin waxay dhahdeen kani aad buu u faafayaa. Weliba magaalada London iyo agagaarkeeda ayaa aad loogu arkay. Marka halkii viruskii hore uu aayar faafi jiray bay leeyihiin, aad buu u faafayaa. Waana laysku hayaa xitaa inuu wax ka tarayo tallaalkan cusub oo lasoo saaray. Laakiinse wadamada qaar sida Faransiiska iyo Jarmalka iyo hadlay waxay dhahdeen tallaalku wax buu tarayaa, laakiinse ta ugu weyn ee dowladdu ka baqayso ee dadkuna aad uga cabsada waxa weeye kii hore aad iyo aad buu uga badan yahay faafistiisu, sida ay sheegeen culimada saynisku. Taasina waxay abuurtay cabsi weyn, taasaana keentay in magaaladii London bandooga lagu soo rogay, xagga isu socodku aad loo yareeyay been ka wada, iyo dhammaan arrimihii kale ee gaadiidka oo iyaguna wadamo badan ay joojiyeen iminka gaadiidkii hawada iyo kii baddaba, wadamada weliba Yurub u badan, taasi oo runtii dad fara badan dhibaato ku ah iyo xaggii ganacsigaba. Wasiirka gaadiidka ee dalkan Ingiriiska, Grant Shapps, ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Waxaa jira wakhtiyo iyo toddobaadyo ay dib u dhacaysay. Waxaa jirtay shaqo joojin sanadkii lasoo dhaafay dhacaysay iyo weliba sanadihii kasii horreeyey oo shaqo joojin ay ka dhacaysay Calais iyo weliba hawada oo xumayd. Waadna ka arki kartaa sida waddooyinku ay u xirmeen. Ma ahan wax la filayey, dukaanadana alaab ayaaba ka buuxda. Sidaas awgeed, wakhtiga dhow oo 24 saac ee soo socda ah ma ahan mid dib u keenaya saadka, balse waxaan ku dadaalaynaa inaan xallinno.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gaadiidka ee UK. Bal Bidhaanow, sidee looga dareemay UK marka xaaladan cusub?
Xaaladan cusub, Cabdifataax, oo si dhibaata ay dadka ku noqonaysa, waa dogta waqtigii Christmaskay ku jiraan, diinta Masiixiga ay xusi jireen dhalashada Nebi Ciise. Marka waad aragtay dee in dadku isu yimaadaan, xafladay sameeyaan, reeruhu isbooqdaan, dadku fasax buu qaataa. Marka aad baa dadku u socon jiray, aad bay u duuli jireen. Wax allo wixii baa xanibmay, gaadiidkii o dhan baa xanibmay, maca kii badda ayaa la joojiyey. Wadamo ilamaa fog waad aragtay, Sacuudi Arabia ilamaa Hindiya ilamaa Latin America halka ku dambaysa ayaa waxay dhahdeen duulimaad nooga imanaya Ingiriiska ma jirto. Taasina khalkhal badan bay abuuraysaa oo iyo qoysas iyo dadkiisu tegay iyo ganacsigii. Inkastoo ay dowladdu rajeynaysa in hore looga baxo, haddana dadka shicibka ah ee waktigan weliba Christmaska lagu jiro, ciidda Masiixiga, dhibaato weyn oo weyn ayaa soo gaadhay, Cabdifataaxo.
Marka dareenka.
Dadka ka waran?
Dadku wallahi waxaad moodaa COVID-19 ku imika muddo soo jira coronavirus oo waaba la daalay. Dadkana runtii niyadjab weyn ba ku dhacay. Dalkana waad ogta dee waa dal horumaro, dadku aad bay u safraan. Malaayin qof baa maalintii diyaaradaha raaci jiray oo kasoo degi jiray, malaayin qof baa dalxiis taga. Waad ogtay Ingiriisku, Maraykanka iyo Australia iyo New Zealand qoys walba qoys baa kaga nool. Marka waa dad dee caalamka u furan oo wixii oo dhan baa kasoo oodmay. Xaggii kale ganacsigana waad aragtay, iminka ganacsi badan baa la xidhay. 800,000 oo shaqaalaha oo dalka ka shaqaynaya baa shaqo waayey oo maalinkan maanta ku biiray safka ee shaqa la'aanta. Dowladduna waad aragtay 300 bilyan bay ilaa imika kharash garaysay oo bangiga dhexe ee laga soo qaaday Bank of England. Marka dadweynihii runtii way yaaban yihiin, wixiina waxay noqotay oo cudurkiina uu noqday mid jiitamaya oo runtii dad badan ay ka baqayaan inuu sii socon doono. Oo imika inkastoo raja ay soo baxday oo ciida dhawada ay ahayd xagga tallaalka, haddana imika waa tan dee laleeyahayba cudurka wuuse sii bedelaysna oo nooc deg deg dadka ugu dhacaya ayaa soo baxay.
Bidhanow, marka waa tan dalal badan oo caalamka ah, Switzerland oo kale, Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska, waa tan xadkiisa uu ka xirtay dhinacan badda UK, oo waatan ay leeyihiin diyaaradihii iyo duulimaadyadii ka iman jiray UK ma aqbali doono oo way hakiyeen. Maxaa cabsida xilligan keenaya?
Cabsida waxaa keenaysa, waad ogtay wasiirka caafimaadka ee Britain ayaa hadlay. Marka wuxuu yihi dadka London jooga weliba gaar ahaan iyo gobolka la yidhahdo koonfurta ee dalkan ee Ingiriiska aad baa cudurka ugu fidaya. Siaad ogtahayna dekedaha badankooda laga soo galo iyo airportada waaweynaba gobolkana ku yaalaan. Marka wadamo qaari waxay doonayaan inay waxoogaa hakiyaan oo bal wax la yara ogaado oo dhawaaqa la ogaado. Marka taasaa keentay wadamo badan oo Yurubna waxay leeyihin 48 saacadood baanu xidhaynaa gaadiidka, 2 cisho weeyaan, kadibna waa la furayaa. Marka waxa weeyaan hubsiima halbaa la siistaa ayay ka wadaan wadamo badan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir, waryahayaga UK, oo khadka taleefonka goordhoweed igu warramayay. Bal markana dhanka kale, saynisyahanada waddanka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in ay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay kala shaqaynayaan sidii loo baari lahaa nooc cusub oo fayraska corona oo sababaya cudurka COVID-19, kaas oo haatan aad ugu fidaya qaybo badan oo ka mid a dalkaas. Noocan cusub ee fayraska corona ee loo yaqaan 501.V2 ayaa waxa uu loo aqoonsaday baa laleeyahay oo soo ogaaday inuu jiro koox saynisyahanaa oo ka tirsan cilmibaarayaasha dalkaas. Wariyaha BBC da uga soo waranta Koonfur Afrika, Bumsa Vehlani, ayaa faahfaahinta warkan magaalada Johannesburg kasoo dirtay. Waa kan Axmed Mursal Xuseen oo soo jeedinaya.
Fayraska cusub ee ay isku eg yihiin COVID-19 balse ka duwan kii hore ayaa dalka Koonfur Afrika laga ogaaday horraantii bishan, kadib markii saynisyahanadu ay si joogta ah ugu fiirsadeen fayraskan cusub. Saynisyahano dalka u dhashay ayaa sheegay in fayraskan cusub ee Koonfur Afrika uu u muuqdo mid ka duwan oo wax xiriir ah aan la lahayn kan kale ee cusub ee Ingiriiska laga helay, balse waxa ay wadaagaan hal calaamad oo muhiim ah, waana qaabka fayrasku uu u saameeyo una dhex galo unugyada bini'aadamka. Waxayse saynisyahanadu mugdi geliyeen ayaa ah sababta uu fayraskani cusub uu xawli ugu faafayo. Cilmi baarayaal ku sugan Britain ayaa sheegaya in fayraskani cusub uu 70% gudbayo. Hase ahaatee, khuburo ku sugan Koonfur Afrika ayaa sheegaya in ay weli ururinayaan macluumaadka arrintan ku aadan, balse ay filayaan in arrintu ay meel isugu biyashuban doonto. Fayraska cusub ayaa markii ugu horreysay laga ogaaday gobolka Cape ee ku yaal bariga Koonfur Afrika, dabadeedna waxa uu ku faafay galbeedka isla gobolka Cape iyo KwaZulu Natal. Dalkaas ayaa dhowaan galay mawjad labaad oo fayraska corona ah, kaas oo horseeday xayiraado cusub si la isugu dayo in la yareeyo xawaaraha faafitaanka cudurka, waxaana tallaabooyinka ay xukuumaddu qaaday ka mid ah in la xiray inta badan xeebaha dalkaas. Khubarada ayaa sheegay in isbabeddelka fayrasku aanay ahayn wax cusub, mana cadda in marxaladan cusub ee fayraskan uu ka halis badan yahay kii hore. Saynisyahanada ayaa sheegaya in loo baahan yahay cilmi baaris dheeri ah iyo in isbeddelka fayraskani uu yarayn karo waxtarka tallaalka. Saraakiisha caafimaadka ayaa dadka ugu baaqay in ay sii wadaan dadaaladii hore ee looga hortegayay fayraska inta wax badan laga ogaanayo noocan cusub ee fayraska ah. Dalalka qaar ayaa xayiraado saaray diyaaradaha ka imaanaya Koonfur Afrika iyo dalka Ingiriiska, waxaana wadamadaas ka mid ah Jarmalka iyo Switzerland, halka El Salvador ay mamnuucday in dalkeeda uu soo galo qof kasta oo 30kii cisho ee ugu dambeeyey ku sugnaa Koonfur Afrika iyo Ingiriiska.
Axmed Mursal Xuseen aday uu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu nala socodsiinayay. Bal markana Facebook aan siiya qaar kamid a dhegeystayaashiina ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibta. Bashiir Ibnu Xuseen oo Hargeysa kasoo qoray wuxuu leeyahay: dowladda Koonfur Afrika ee baaraysa nooca cusub ee COVID-19 runtii waa arrin walaaceeda leh, waxaadna moodaa inuu si xawli ku faafayo oo wadamo badan oo caalamka oo UK ay ka mid tahay ayaa la daalaadhacaya saacadihii ina soo dhaafay cudurkaasi. Waad mahadsantiin BBC, adigaa mudan. Bal warbixintii kasii horreysay ee UK na qaar kamid a dhegeystayaashiina ra'yigooda halka kaga soo dhiibtaan soo qabtee. Bedri Cabdullaahi Ibraahim oo Boorama kasoo qoray wuxuu leeyahay: xayiraadahaasi ay wadamada reer Yurub kusoo rogeen dalka Ingiriiska cudurka coronavirus awgeed runtii waan bogaadinayaa, waayo waa muhiim in tallaabo kasta oo lagu xakameyn karo cudurkaasi la qaado, inkastoo qadarta Rabbi aan la baajin karin. Cabdisalaam Cabdulqaadir Kajoje oo kasoo qoray Galdugubna wuxuu leeyahay: wadamadaasi reer Yurub ee xayiraadaha kusoo rogay Britain ay ku sababeynayaan coronavirus awadii lama ahan inay run tahay arrintaas, oo waxay u badan tahay inay tahay arrimo siyaasadeed oo la xiriira barnaamijka kabixitaanka Britain ee Yurub. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC Facebook oo qofba sida ay la tahay halkaasi ra'yigiisa kusoo dhiibanayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo iyo 16 daqiiqo iyo 10 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Warar kale oo Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse markan madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxay soo saareen warmurtiyeed ay kusoo koobeen waxyaabihii ay kaga hadleen shirkii ay shalay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Shirka oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxyaabihii loogaga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha dalalka ee ururkaas xubnaha ka ah sida Suudaan, South Sudan, Etoobiya, Soomaaliya iyo cudurka fayraska corona ee dunida halakeeyey oo si gaara looga hadlay. Hase yeeshee warmurtiyeedka meelna loogagama sheegin waxyaabaha ay madaxda ka yidhaahdeen khilaafkii diblomaasiyadeed ee maalmahanba dhex taagnaa Soomaaliya iyo Kenya. Warmurtiyeedka ayaa waxaa soo akhriyay haddaba oo inoo faahfaahinaya waryahayaga Axmed Mursal Xuseen.
Cabdifataaxow, sida aa sheegtayba, warmurtiyeed ayaa ka soo baxay shirkii aan caadiga ahayn ee 38aad ee shalay ka qabsoomay dalka Jabuuti, oo ay isugu yimaadeen madaxda urur goboleedka IGAD, oo markaasi uu shir gadoominayey ra-iisul wasaaraha Suudan Doctor Cabdalla Xamduuk. Waxaana kasoo qayb galay, sidaad og tahayba, madax ay ka mid yihiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aa xustayba, arrimaha shirkan diiradda lagu saarayey ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha gobolka ka taagan sida dalalka Suudan, Koonfurta Suudan, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa kale oo shirka lagu soo hadal qaaday arrimaha gargaarka bini'aadanimo iyo fayraska caalamka aafeeyey ee corona.
Bal dhanka faahfaahinta aynu Soomaaliya ku horeyna, Axmedow, muxuu warmurtiyeedkan ka sheegay arrimaha Soomaaliya?
Cabdifataax oo arrinta Soomaaliya ee waxaa si gaara loogu xusay ilaa saddex qodob oo warmurtiyeedka ka mid ahaa, waxaana qodobadaas sida gaarkaa loo xusay ka mid ahaa in madaxda ka qayb gashay shirkaasi ay soo dhoweeyeen oo bogaadiyeen heshiiskii dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ay ku galeen magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa nooca ay noqonayso iyo hanaanka loo marayo doorashada Soomaaliya. Qodobka kale ee sida gaarka ah ee loo sheegay waxa weeye in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay markaasi hirgeliyaan heshiiskii lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho, markiisi horena kasoo bilowday ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kale oo ku jiray qodobada xusida mudan in ay lasii wado wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Etoobiya iyana shirka lagu soo hadal qaaday, warmurtiyeedkan waa lagu xusay. Maxaan ka ognahay waxyaabaha laga yidhi halka?
Waa tahay, dhanka Etoobiya haddaan eegna, Cabdifataax, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadal kooban ka jeediyey kulanka oo ku aadanaa howlgalkii military ee ugu dambeeyey ee gobolka Tigreega ay markaasi xukuumaddiisu ku qaaday. Wuxuuna kale oo markaasi adag uga hadlay in arrintaasi ay ahayd arrin dastuuriya. Sidoo kalena waxaa markaasi shirweynuhu warmurtiyeedka lagu baaqay in la ilaaliyo xasiloonida iyo midnimada dowladda dimuqraadiga ee federaalka ee Etoobiya. Qodob kale ee Etoobiya lagu xusay ayaa ahaa in madaxda urur goboleedka IGAD ay soo dhoweynayaan heshiiskii 29-kii Novembar ee 2020 ee la gaaray, markaasi dhigayay in hay-adaha gargaarka ay galaangal u yeeshaan Oo markaas fursad loo siiyo inay tagaan deegaanada u baahan in gargaarka la gaarsiiyo ee markaasi colaaduhu ay ka dhaceen ee ku yaal gobolka Tigreega.
Axmedow, cudurkan COVID-19 ee dunida halakeeyey isna warmurteedku wuu ku caddaa, ee bal inoo faahfaahay waxa laga sheegay.
Cabsax, arrinta COVID-19 ama viruska corona, shirka ama warmurteedka waxaa lagu xusay in madaxdu ay u mahad celinayso Midowda Yurub oo taageero ka siiyey dhanka xanuunkan COVID-19 ee markaasi ku aadan dadka aan waxba haysan oo markaa u baahan agabyada looga hortago viruskan oo ku nool goobaha xuduudaha ah, meelaha wax isku weydaarsado oo markaasi ay ka mid yihiin xadadka dalalka u dhexeeya, ee xarumaha lagu hayo dadka ee magangelyadoonka, ee sidoo kale xerooyinka qaxootiga. Aad ayay madaxda shirkaasi ugu mahad celiyeen Midowda Yurub oo arrintaas gacan ay yidhaahdeen waa naga siiyeen.
Waa yahay. Ugu dambayntii marka, khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya meelna loogama sheegin warmurtiyeedka. Marka Axmedow, maxaan kaloo ognahay oo halkaas ka dhacay Jabuuti?
Cabdifataaxa, warmurtiyeedka meelna loogagama soo hadal qaadin khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee waayadan dambe soo xumaanayay. Laakiin waxaa xusid mudan in markii shirku uu furmayey, guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki uu ka sheegay in arrinta khilaafka ee ka dhexaloosan Soomaaliya iyo Kenya ay tahay in lagu xaliyo qaab wadahadal ah oo nabadgelyo ah.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Mursal Xuseen oo faahfaahinta warmurtiyeedkii IGAD ka soo baxay shirkoodii ay ku yeesheen Jabuuti inoo marinayay. Balse dhanka kale, war degdeg haddana soo gaartan ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, shirkaas oo uu ku faahfaahinayay waxyaabihii loogaga hadlay waddanka Jabuuti ee IGAD ay halkaasi ku yeesheen. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya in IGAD ay guddi u saartay sidii loo xalin lahaa khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dhankooda Soomaaliya ahaan inay la tageen waxa ugu weynaa ee shirka ay la tageen ay ahayd sidii wax looga qaban lahaa waxuu ku tilmaamay jabhad lagu abuuraya dhanka iyo Mandera. Hadalladiisi bal waxaa ka mid ahaa.
Arrimaha ay Soomaaliya ka ashkatoonaysay waxay ahaayeen dhowr arrimood, qaarkoodna aan idinkala hadli karno, qaarkoodna aan ka gaabsan doonno maadaama hawshaasu ay weli socoto. Tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan anagu qabno, oo borderka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro, guddigaasna uu arrinkaas soo baaro. Arrimaha kaleeto oo ay Soomaaliya tabanayso waa wax lagu xallin karo midba siday maaragtay u kala muhiimad weyn yihiin, oo lagu xallin doono diplomatic channels ama qaab diblomaasiyadeed u socon doono. Laakiin arrinkaas ku saabsan xuduudda iyo xiisadda ka taagan, taas waxay ahayd midaan rabnay in marka hore laga wada hadlo inta aanan loo gudbin wax kale.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo intaan hawada ku jirnay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Intaas ayaan awoodnay inaan dhegeystayaal idiin soo jirno codkiisaas. Balse markan bal aan eegno khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Sida aan warbixinadooda ku sheegnayba, waxyaabihii lagu soo saaray warmurtiyeedka IGAD kumaanay jirin. Hase yeeshee waad maqlayseen, wasiirka arrimaha dibadda ayaa arrimahaas faahfaahiyey, oo dabcan waa waxyaabihii albaabada xirnaa laisugu sheegay. Khilaafkaas labadan dal marka soo maray marxalad kala gedisan ayuu soo maray. Aan weydiiyo waryahayaga Axmed Beder oo haatan stuudiga kula soo biiray. Axmedow, bal taariikh kooban inaga sii khilaafka Soomaaliya iyo Kenya.
Horta khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, Cabdifataaxow, guud ahaan waxaan u qaybinaynaa labo qeybood oo kala ah khilaaf ku salaysan Jubbaland iyo khilaaf ku salaysan maxkamadda ICC da. Labadaas ayay ku qotamaa khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Marka si aan taasi ogaano, waxa aan markaasi ay noqonaysaa inaan dib u noqono oo taariikhda dib u eegno si ay arrintani aan markaasi ugu qotomino. Cabdifataaxow, sidaad og tahay, 16-kii Oktoobar 2011-kii militariga Kenya ee KDF ta loo yaqaano waxay xadka ka tallaabeen gudaha Soomaaliya ay u tallaabeen, iyagoo halkaasi sheegeen inay kula dagaalamayaan Al-Shabaab kadib weeraro Kenya laga geystay. Saraakiisha militariga Kenya xilligaasi waxay sheegeen in Soomaaliya ay kasoo bixi doonaan marka ammaanka xadka markaasi la sugo. Xilligaasi Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inaysan waxba ka ogeyn soo gelitaanka Kenya. 24-kii Octoobar, Cabdifataax, 2011-kii madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku gacan sayray gelitaanka ciidamada Kenya ee gudaha dalkaasi Soomaaliya. Balse 6-dii bishii Julaay 2012-kii ayay ciidamada Kenya si rasmi ah ugu biireen kuwa nabad ilaalinta ee Midowda Africa ee AMISOM. Ciidamada Kenyana waxa ay markaasi qaadeen tillaabo kale oo ah in ay magaala xeebeedka Kismaayo la wareegeen 28-kii Sebtembar 2012-kii. Marka khilaafka waxa uu soo bilaabmay kadib markii magaaladaas la qabsaday. Waxaa la doortay 15-kii May 2013-kii Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa loo doortay madaxweynaha Jubbaland, isagoo markaas taageero ka helaya, sida la sheegay, dowladda Kenya. Marka khilaafka halkaas kasoo bilaabmay, islamarkaana waxaa khilaafka uu sii xoogeystay 28-kii Agast 2014-kii. Waa markii dowladda Soomaaliya dacwad ay u gudbisay maxkamadda cadaaladda ah ICJ oo ay ka codsatay in go'aan ay ka gaarto muranka dhanka badda ah ee u dhexeeya labada dal. Kenya waxay xilligaasi Soomaaliya ka doonaysay in qaab wadaxaajood ah oo meel ka baxsan maxkamadda markaasi lagu xaliyo, islamarkaana khilaafka ayaa sii xoogeystay. Soomaaliyana waxay ku adkaysatay in maxkamadda kiiskaasi ay geystay, maxkamadduna ay ka warsugayso.
Waata marka Axmedow, waad soo qaaday madaxweyne Shariif Sheekh iyo madaxweyne Xasan Sheekh ba waxyaabihii soo maray, bal dhinaca Farmaajo intuu yimid waxyaabihii dhacay.
Markii madaxweyne Farmaajo la doortay kadib waxaa sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana waxaa 16-kii bishii February 2019-ka Kenya ay ceerisay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey magaalada Nairobi, waxaana dib ay ugu yeertay danjirihii ka fadhiyey magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo baxday xog ku saabsaneyd muranka dhanka badda ah, gaar ahaan shir lagu qabtay magaalada London oo ay Kenya xilligaasi sheegtay in Soomaaliya goobta lagu muransanaa ay doonayso inay xaraashto. 6-dii Maajna dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in arrintaasi heshiis laga gaaray oo xiriirka diblomaasiya dib loo soo celinayo. 6-dii March 2019-kii waxaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi labada dhinac, heshiis ayayna gaareen. Balse Cabdifataax, 9-kii May 2019-kii Kenya waxay dib u soo celisay baaritaanadii dhanka ammaanka ee lagu sameynaya diyaaradaha ka yimaada Soomaaliya, waxaana qasab ay ka dhigtay in ay maraan magaalada Wajeer, taasi oo jebinaysay heshiiska ay gaareen labada dhinac. Waxayna markaasi ay sii xoogeystay murankii u dhexeeyey labada dhinac. Marka haddii aan eegno taariikhda dhow ama marka muddooyinkii ugu dambeeyey markaan eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda dalkani Kenya waxa u dhexeeya khilaaf xoogan. Intiisa badan waxa uu muddooyinkii dambe ku salaysnaa arrinta Jubbaland, taasi oo ahayd in ay dowladda Kenya ay ku eede dowladda Soomaaliya dowladda Kenya ay ku eedeynayso in ay taageerayso Jubbaland, islamarkaana ay heshiisyo dhanka doorashada laga galay ay ku qasbayso inuu ka baxo. Marka Soomaaliyana, sidaad og tahay, xiriirka ayay waxay u jartay bishan aan ku guda jirno dalka Kenya.
Waata marka Axmed oo taariikho badan oo muhiimaad soo sheegtay, ma jiraan wax dadaala oo la isku dayayo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka?
Mar walba uu soo xogeysto khilaafka, waxaa bilaabma dadaalo lagu doonayo in markaasi lagu xaliyo labada dhinac. Dhowr jeer ayay dowladda u hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Soomaaliya iyo dowladda u hogaamiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ee dalka Kenya waxa ay yeesheen kulamo arrimahani lagu xalinayo, balse waxay u muuqataa in qaar badan oo ka mid a aysan markaasi aysan hirgelin. Waxaana ugu dambeeyay kulanka iminka Jabuuti markaasi ka socday oo labada dhinac lagu dhexdhexaadinaya.
Kaasoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu sheegay in guddi ay IGAD u saareen arrintaas xalliya. Axmed Beder, aad baad u mahadsan tahay faahfaahinta warkaas ayuu nala socodsiinayay. Ciddii uu barnaamijkan dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barteen internetka bbcsomaali.com oo aad ka heli kartaan warbixinta ka dheer oo aad si qurux badan loogu qoray. Bal markana dhinaca iyo wararka caalamkeenu ku laabanaya, Midowda Yurub ayaa wuxuu ka digayaa in xaalad culus oo kumanaan kun oo qof oo qaxootiya dad muhaajiriina saameyn karta ay ka dhacayso Bosnia. Arrintaas waxa uu sheegay in ay sababi karto haddii si deg dega loo xiro xarunta dadkaasi lagu qaabilo, taas oo sababi kartaba in 3000 oo qof ay kusoo dhici karaan hoy la'aan iyo weliba adeeg la'aan. Xasan Cali Gila ayaa soo akhriyay faahfaahinta warkan oo sidoo igala soo bir Xasan.
Cabdifataax, xerada ama xarunta muhaajiriinta lagu qaabilo ee Lipa ayaa ku taala meel u dhow waqooyiga ama Waqooyi galbeed magaalada Biraa ayaa ahayd in la xiro dhammaadka usbuucan, dabcan oo Sabti xadkii ahayd ay idhaahda isbuuci tegay. Waxaa jirtay in wadahadallo laga yeeshay arrintaasi oo la doonayay in bal dadkaasi muhaajiriinta ah aan hoyla-aan la dhigin. Marka wadahadalladaasi ayaa waxa ay sababtay in arrintaasi dib loo dhigo. Hase yeeshee, hay-adda socdaalka Qaramada Midoobay ee IMO da ayaa waxa ay sheegaysaa in guuldarrada mas-uuliyiinta dalkaasi ee Bosnia ay ku guuldaraysteen in dadkaasi muhaajiriinta ay u keenaan biyo iyo koronto ay xaaladda ka dhigayso mid adag xilligan oo qaboobo ay jiraan. Waxayna sidoo kale sheegtay inay suurtagal tahay in dad badan ay ku khasbanaanadaan inay iyaga iskood cuno u raadsadaan xilligan oo lagu jiro xilli aad u qabow. Waxay haystaan oo keliya waxyaabo ay ku seexdaan, dabcan si bahlo waxaa jira kuwa ciidamada ay ku seexdaan oo kale ah oo yaryar oo ay ku seexanayaan dadkaasi ay wataan, laakiin wax kale aysan haysan. IOM waxa ay sheegaysaa inay haatan rajaynayso in faragelinta Midowda Yurub uu soo farageliyay arrintan ay dhiirigelin doonto mas-uuliyiinta dalkaasi Bosnia in un heshiis ay ka gaaraan sidii dadkaasi ku jira xeradaasi ay u heli lahaayeen hoy iyo cuno.
Aadaad umahadsantahay, Xasan Cali Gel ayuu kaasi ahaa. Haatanna waxaa la joogaa waqtiga 5-tii galabnimo ee 30 daqiiqo oo gowa waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaan idinkugu soo celin jirnay qodobada wararka caalamka ugu door karan. Waxaa diyaar la ah Kawtar Maxamed Cabdullaahi.
Wakiilada dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ayaa maanta ansixiyey, aan irahdee, wakiilada dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ayaa ku kulmaya magaalada Brussels si ay isugu dayaan isku dabaridka tallaabooyin cusub oo looga hortagayo fiditaanka nooca cusub ee fayraska corona ee laga helay Ingiriiska. Faransiiska ayaa xayiraad muddo 48 saacadood ah kusoo rogay dadka iyo badeecadaha ka imanaya Ingiriiska si looga hortago fiditaanka nooca cusub ee fayraska. Belgium ayaa gebi ahaanba joojisay badeecadaha ugu yimaada UK, halka dhammaan wadamada kale ee Yurubna iyo kuwo kale ay joojinayaan safarada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa maanta shir guddoomin doona kulan deg deg ah oo ay yeelan doonaan guddiga qaran ee gurmadka. Guddiyada maamula dawooyinka ee wadamada Yurub ayaa ansixiyey tallaalka cusub ee fayraska corona, kaasoo marka hore qorshuhu ahaa in la ansixiyo toddobaadka soo socda. Kulanka waxaa lasoo bandhigay toddobaad ka hor, iyadoo cadaadis saaray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jarmalka Jens Spahn. Wasiirka waxa uu walaaca ka qabay tallaalka oo aan weli gaarin dalkaasi. Tallaalka looga hortagayo fayraska corona oo ay sida wadajirka usoo saareen shirkadaha Pfizer iyo BioNTech ayaa durba isticmaalkiisa waxaa laga bilaabay Ingiriiska, Maraykanka iyo wadamo kale. Maxkamad ku taalla waddanka Jarmalkana waxa ay xabsi daa'im ku xukuntay nin lagu magacaabo Stephen Balliet oo ka tirsan koox midigta fog ah, kaasoo la sheegay inuu dilay laba qof, halka uu isku dayay inuu dilo in ka badan 50 qof kadib weeraro sanadkii hore ka dhacay macbadka sinago hortiisa. Bali oo 28 sano jir ah ayaa isku dayay inuu bartilmaameedsado dad ku cibaadaysanayay macbadkaasi. Weerarkii ugu horreeyeyna ee dhacay galabnimo Sabti ah, nin ayaa lagu toogtay maqaayad lagu qabtay kulanka xornimada hadalka. Dadka kasoo qayb galay kulankaasina waxaa ka mid ahaa nin Swedish ah oo sawir gacmeed ku sameeyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ugu dambeyn, Rwanda ayaa sheegtay in ciidamo dheeraad ah ay geynayso dalalka amaba ay geysay dalka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika si loo ilaaliyo ciidamadeeda nabad ilaalinta ee ku sugan dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa kusoo warramaysa in Ruushka uu sidoo kale ciidan u diray dalkaas, halkaasi oo kooxaha fallaagada ay ku xoogeysanayaan caasimada dalka. Qodobada warkii dunidana waa naga intaa.
Kawtar Maxamed Cabdullaahi, aad ay u mahadsan tahay. Qodobadii wararka caalamka ugu door korona ayay nala socodsiinaysa. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo qaybaha dambe aad ku maqli doontaan.
Horta badan waxaa las aaminsan yahay burush yar iska soo qabso oo isku dhibaax powderka. Makeupku waa wax fara badan, powderska iyo weliba haddaan ka hadlano qalabka burushyaasha alone way just nooc badan yihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan sida loo kala fahmayo burushyaasha ayaa styles gaar iyo techniques gaarna sii qurux badnaanayaan.
Waa Muna Jaamaca oo ah Soomaaliyeed, xirfadeedu tahay model ama haysiinta dharka, oo magaalada Hargeysa ka bilowday tababarka xirfadaasi. Balse markan waxaa magaalada Boosaaso ka furmay shir looga gol leeyahay sidii maamulka adeegyada asaasiga ah loogu daadejin lahaa ilaa heer degmo ee maamulka Puntland. Dowladda Puntland ayaa sheegtay inay tahay in marka la gaaro sanadka 2024-ka degmooyinku ay la wareegaan qorshaynta, naqshadaynta, maamulka iyo fulinta adeegyada asaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka. Haddaba waxaanu umuurtaasi ka wareysanay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo khadka taleefonka igu warramay.
Shirkaas Boosaaso ka furmay wuxuu ujeedkiisu ahaa maamul baahinta iyo daadejinta awoodaha, kuwaasoo lagu xoojinayo inay degmooyinka gaarsiiyaan adeegyada bulshada ee deegaanada ay dowladaha hoose ay xukumaan. Waxaana loogu talagalay in hay-adaha dowladda ee adeegyada bixiyo inay maanta commitmentka looga qaato oo ku aadan inay hay-ad walbaba ama sector walbaba waxa uu baahinayo, awoodda uu wareejinayo, inuu ku wareejiyo dowladaha hoose si iyagu ay u fuliyaan adeegyada bulshooyinka deegaanadooda ay xukumaan.
Maamul baahintan maxaad doonaysaan inaad ku gaartaan?
Waxaan rabnaa in lagu gaaro adeegyada aas-aasiga ah inay fuliyaan dowladaha hoose. Sidaa darteed ayaa waxaa xusid mudan, maadaama dastuurka dowladda Puntland iyo sharciga loo number 7 iyo siyaasadda dowladda Puntland ay ku qatanto adeeg baahinta iyo awood baahinta, awoodda la siinayo dowladaha hoose si ay u fuliyaan adeegyada. Sidaa darteed baa hay-adaha dowladda, qeybaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda ayaa waxa ay mas-uuliyaadka ay leeyihiin qeybo ka mid ah bay waxay rabaan inay ku wareejiyaan dowladihii hoose. Taasi ayaa kor waxay u qaadaysaa nidaamkeenna iyo dowladnimadeena iyo dowlad dhiska hadda la hayo, oo ay tahay in la gaaro insha Allahu tacaala 2024 inay fuliyaan caafimaadka aas-aasiga, waxbarashada aas-aasiga iyo dhammaan biyaha iyo hay-adaha kale oo fuliyo sektarada sida deegaanka, sanitationski, xataa wadooyinka magaalooyinka qurxintooda iyo dhammaantood waxaa ka shaqaynaya dowladaha hoose.
Hawshan ma hawl aad hadda bilaabaysaan unba mise Puntland waa hawl hore uga soo socotay oo aad xoojinaysaan?
Waa howl aan horey u wadnay oo shaqooyinkan sideedaba maamul baahinta dowladda Puntland jaartarkeeda ayuu ku qornaa. Waxaa 2003dii la sameeyey sharciga dowladaha hoose, iyaduna sharxayo inay awoodaha la baahiyo. Kadib 2008dii ayaa si rasmi ah loo disaangareeyey barnaamijka horumarinta degmooyinka, taasoo loogu gol lahaa in la sameeyo adeeg baahintii iyo maamulkii awoodihii. 2014kiina waxaa golaha xukuumadda dowladda Puntland ay ansixiyeen siyaasadii maamul baahinta. Dhammaantood sharcigii, siyaasadii iyo constitutionkii dhammaantood waxay dhigayaan iyadoo waafaqsan constitutionka federal systemka laftigiisa. Waxa weeye waa arrimaha la rabo in la baahiyo, awoodaha laga hadlayo mar walbaba maamul goboleedyada ay ka hadlayaan bay ka mid tahay.
Maadaama marka aad sheegtay in barnaamijkan uu hore u shaqaynayay, maxaa la taaban karaa marka oo horumara oo laga sameeyey daadejinta maamulka?
Waxaa laga gaaray awoodaha hadda la baahinayo waxaa ka mid ah inay la wareegaan dowladaha hoose ee degmooyinka, inay awood u yeeshaan inay maamulaan caafimaadka primariga, educationka iyo caafimaadka primariga. Dhammaantood waxyaalaha aas-aasiga la rabo inay gacanta ku raayaan. Sidaas darteed baa waxyaalaha la gaaray waxaa ka mid ah inay dowladihii hoose MCAyadii ay gacanta ku hayaan, inay iskuulaadkii ay operation and maintenancekooda dhammaan hadda gacanta ay ku hayaan. Qaarkood wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda oo kor ku hayana si tartiib tartiib waxay ugu wareejinayaan awoodihii iyo shaqooyinkii. Marka waxaa la oran karaa maanta waxaa la marayaa meel fiican.
Laakiin agaasime, dad baa waxay ku doodayaan in arrimahaasaas sheegaysid oo dhan magaalooyinka qaar un laga hirgeliyey, sida magaalooyinkan ku yaal laamigan dheer, sida Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo meelihii kalena la iska ilaaway. Doodaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Dabcan waxaan filahayaa hadda inta barnaamijkan hadda horumarinta degmooyinka uu ka socdo waa ilaa iyo 9 degmo oo hadda tijaabo ahaa, muddana hadda laga shaqaynahayay. Hadda kuwa hadda gacanta lagu hayana waxaa ka mid ah Galdogob baa ka mid ah, Burtinlaa ka mid ah, Jariiban baa ka mid ah. Marka degmooyinkaas waxa weeye iski tartiib tartiiba ayaa waxaa loo gaarayaa si dhammaantood degmooyinka oo dhan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Nuur Jubba, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, oo khadka taleefonka igu warramayay. Waa tahay, markana bal sheeko ka duwan sheekooyinka aad qaybaha hore ee barnaamijka oo dhan kusoo maqlayseen. Muna Jaamac oo ah Soomaaliyeed xirfadeedu tahay model ama xayeysiinta dharka, waxa ay magaalada Hargeysa ka bilowday tababarka xirfadda adeegsiga qalabka quruxda bile iyo isqurxintaba, waxaana korsooyinka lagu dhigayaa mid ka mid a jaamacadaha halkaa ku yaal. Haddaba wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed, ayaa waxuu la kulmay Muna Jaamac iyo ardayda ay wax u dhigtaba, kadibna warbixintan cajiibka ayuu kasoo diray.
Skincare techniques waa sida makeup oo kale, okay? Waxaan ognahay, yes, waxan waa foundation.
Waa Muno oo.
Xiisad ugu jirta ardaydeeda. Waxaa halkan lagu baranayaa duruus aan hore loo dhigan jirin. Muna oo ku noolay dalka Ingiriiska ayaa imika u soo guurtay Somaliland. Intii ay qurbaha joogtay, iyada iyo walaasheedba waxay ka mid ahaayeen dumarka dharka xayeysiiya. Sidoo kale waxa ay ka qayb gashay dhowr sanno ka hor tartanka quruxda dumarka. Muni waxa ay rabtaa inay muujiso quruxda hablaha Soomaaliyeed, waana sababta ay u bilowday bixinta duruusta ku saabsan sida laysku bilo.
Horta badan waxaa las aaminsan yahay burush yar iska soo qabso oo isku dhibaax powderka. Makeupku waa wax fara badan, powderska iyo weliba haddaan ka hadlano qalabka burushyaasha alone way just not badan yihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan sida loo kala fahmayo burushyaasha ayaa styles gaar iyo techniques gaarna sii qurux badnaanayaan. Marka imika waxaa jira dumar badan oo weliba courseka kasoo qayb galay oo leh, Muna hore maanu garanayn burushyaashan waxay qabtaan, oo kaliya mid baaba ka isticmaali jiray 12-ka meesha yaala. Waxyaabaha aan la yaabay, dumar iyo weliba rag ayaa igu yidhaha, "Ma makeup dhan baa jaamacad lagu dhigaa?" Marka haa, su-aashaas waa haa, waa lagu dhigaa. Way fiican tahay maanta weliba horumarkaas aan muujinano ee meel kale Geeska Afrika aana laga helin. Waan u baahannahay fakaradaas oo kale.
Haweenka ka faa'iidaysanaya aqoonta isqurxinta ee Muni ay dhigto ayaa si aada ula dhacsan fursaddan ay heleen, taasi oo tustay wax badan oo aqoontooda ka maqnaa.
Kolley marka make up artist la yidhahdo, qof kasta wuxuu xasuusanayaa uun YouTube channelska waxyaabaha kooban ee aan ka daawano, qalimaanta, sida makeup loo marinayo. Laakiin waxaas oo dhan waxaan ka baranay wax aad uga sii muhiimsan oo run ahaantii ah halka laga bilaabayaba, kaasoo ah skin care, oo jiro habab aad ula dhaqmisid jidhkaaga, nooca uu yahay aad ku baranaysid, iyo waxyaabihii aad isticmaali lahayd, hadduu yahay wax dabiiciya oo dhir ah ama dawo dhaqameedyo, iyo hadday yihiin waxyaabo kale oo isagana dhir laga keenay oo u fiican jidhkaaga iyo caafimaadka jidhkaagaba.
Waxaa la yidhahdaa Faadumo Idriis. Waxaan ka imiday Jabuuti. Waxaan ahayn ardada ka dhigtay universityga Jabuuti. Waxaana xagga Jabuuti aan uga imid ilmaha Hargeysa sida aan u barto makeupka, makeup artistna u noqdo insha Allah futureka. Bas waxaan kor imiday inaan makeup barto, laakiin maan garanay inaan, maxaa la dhahdaa, waxyaalo badan oo dee aan garanay oo kamid yahay skincareku, saa jirkaaga hadduu ilaalin lahayd, aad u nafaqayn lahayd, oo waxyaalo badan oo dadka ugu faa'iideyn lahaan insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Oo waxaa jiroo kale waxaa la yidhahdaa facial oo, maxaa la yidhahdaa, waa qof aad sawiraysid. Weligii maan sawirin, waa markii iga horeysay aan kana bartan aad, maxaa la yidhahdaa, kursiga Muuna Jaamac, maxaa la yidhahdaa, makeupkan.
Kasokow xirfadda isqurxinta, duruusta ay habluhu baranayaan waxaa ku jirta aqoonta maamul ee goobaha la isku qurxiyo lagu maamulo, taasi oo ka caawin karta barashadeedu inay shaqo abuur ay leeyihiin ay samaystaan, maamulina karaan.
Badan horta meelo badan baan u dhoofa. Waxaan arkay baahidii ee loo baahnaa caawisnimada, weliba makeupka ka saabsan iyo skin careka. Marka anigu waxaan go'aansaday ina weliba dib u celiyo modeling jobskayga oo wadankayga joogo, oo faa'iidadaas dadkaas ummadaas oo weliba Muslim inay ka faa'iidaystaan waxyaabahan aana meelo kale weliba wadankeena aana laga heli karin. Waxaan barnaa the first accredited makeup course. Marka makeup courseku waa kii ugu horeeyay Geeska Afrika. Waxaa baranaysa waxyaabaha management, skin care, hair iyo weliba makeup. Courseku horta waa short course. Waxyaabaha ee fara badan een barno oo midna waa makeupka, oo waxa weliba jidhka sida nafaqo loo siiyo, salonka sida managementka iyo maamulka teamka.
Waa tahay, codkaasi Muna Jaamac wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Sidiiq Maxamed Burmad uu kasoo diray magaalada Hargeysa. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay, bal markana waxaa lasoo gaaray qaybihii maanta oo kale aynu idinkugu soo gudbin jirnay barnaamijkii ciyaaraha oo uu Mawlid Xaaji Cabdi halkan intuu kasoo diyaarinay la socodsiinayo. Aan ku wareejiyey Mawlid iyo barnaamijka cajiibka.
Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Leicester City oo niyad jab ku abuurtay Jose Mourinho iyo kooxdiisa Tottenham oo ku haminayay in ay u dagaalamaan horyaalka Premier League, Man United oo xasuuq arxan daran u geysatay kooxda Leeds, AC Milan oo cidiyaha ugu dagaalantay guul caaqiba leh oo ay ku xagsatay horyaalka Talyaaniga, Real Madrid oo kaabiga ku haysa Atletico Madrid, PSG oo bohol laga tuuray. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha gobolada ee ka socda magaalada Muqdisho iyo weliba warar kale. Aan ku horrayne, Leicester City ayaa u xoog sheegatay Tottenham oo ay si weyn ugu loolamayeen kaalimaha afraad ee horyaalka sare ee dalkan Ingiriiska, kulan xiise lahaa oo xalay ka dhacay waqooyiga magaalada London. Ciyaarta ayaa labada koox waxay ku soo bandhigeen qaab ciyaareed aanay waxba u reebana, iyagoo ku xisaabtamayay in guul haddii midkood ay gaarto ay fursad siinayso dagaalka lagu jiro boosaska ugu horeeya ee horyaalka kubadda cagta Ingiriiska. Tottenham oo gurigeeda ku ciyaaraysay ayaa doonaysay in ay iska dhaqdo ceebtii ka soo gaartay kulankii ugu dambeeyey ee Liverpool ay guuldarrada kala soo kulantay, halka Leicester City iyana ku haminaysay inay jawaab ka bixiso guuldarradii iyana ka qabsatay Everton oo soo dharbaaxday. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay dardar iyo weerar iyo weerar celis ay labada dhinac isku hayeen. Kubaddii weerarka iyo difaaca jilibka la iskugu aasayay. Daqiiqadii ugu dambeeyey ee ciyaarta qaybtii hore, Leicester City waxay heshay gool kulaad kadib markii daafaca Tottenham Serge Aurier uu qalad kula galay gooshiisa dhexdeeda Wesley Fofana, iyadoo garsoore Craig Pawson markii uu dhugmo dheer ugu dhaqaaqay aaladda muuqaalka garsooraha caawiyana uu ku xaqiijiyey rigoorada, waxaana shabaqa u suray Leicester City rigooradaasi Jamie Vardy. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, ciyaartoyda Tottenham oo u muuqday inuu si ba'an u soo canaantay Jose Mourinho ayaa garoonka ku soo galay carcar, waxaase Leicester City ay iyaguna dhisteen difaac ay ku hor istaagayeen weerarka xawaaraha badan ee Tottenham. Tottenham oo xoog iyo xeelad ku doonaysay inay goolka iska soo guddo ayaa daruur mugdi yahay waxay dul hogatay oo riyadii ay ka lahaayeen inay ciyaarta dib ugu soo laabtaan ay libadhay daqiiqadii 59aad, markaasi oo kubad weerar ahayd oo uu madaxa la helay Vardy ay ku sii dhacday daafaca Tottenham Toby Alderweireld, kaasi oo goolkii uu difaaca ka ahaa gudaha u geliyey kubad, sidaasina ciyaartii ay ku noqotay 2-0.
Goes flying past him as the decoy. Now Barnes has it. Now he looks for Vardy. Cross comes in. Vardy heads it down, own goal. Vardy's header hits Alderweireld. Lloris dived the other way, and Leicester lead by 2 goals to nil.
Wixii intaasi ka dambeeyey, ciyaaryahanadii Tottenham waxay noqdeen kuwa damaaday oo aan ogeyn meel laga jiro, oo sida bakeyle u dharbaaxay gorgor ayay garoonka marba dhinac u ordayeen. Guusha Leicester City ay xalay ka gaartay Tottenham waxay ahayd tii ugu horreysay ee iyadoo marti ah ay ka gaarto tan iyo xilli ciyaareedkii 2015-2016, markaasi oo 1-0 ay ku badisay. Guushaasi waxay kaloo soo afjartay toddoba mar oo tababaraha Leicester City Brendan Rodgers uu ka hor yimid Jose Mourinho oo hal marna aanu ka badin, iyadoo toddobadaasi kulan shan mar guuldarro dhabarka loo soo saaray, laba marna barbardhax uu cariirsaday. Waa hagaag, bal markana aynu qoraansanno kulamada kale ee horyaalka sare ee waddanka Ingiriiska ee shalay iyo xalay fooda laystaray. Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayaa qoraansanaya.
Kooxda Manchester United ayaa guul muhiima ahaydna tii ugu weyneyd ee ay gaarto tan iyo 2011-kii waxa ay shalay ka gaartay kooxda Leeds United oo marti ugu ahayd garoonkeeda Old Trafford, halkaas oo Leeds aanay ku badin tan iyo 1981-kii. United ayaa waxaa laba gool oo deg dega islamarkaana ahaa kuwii ugu dhaqsiyaha badnaa ciyaaraha Premier League waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Scott McTominay.
And here they are with McTominay in again to score left-footed.
Played through for him beautifully by Martial, and the run from midfield took it in his path, and with his left foot shot, hit it from the angle across Meslier into the bottom corner.
Leeds oo lagu yaqaano kubad weerara oo aan cabsi lahayn ayaanan labada gool ee sida degdega looga dhaliyay ka qaadin niyad jab, oo waxa ay bilaabeen inay kubadaha isu dhiibtaan oo si wanaagsan oo habsami leh u weeraraan kooxda United. Hase yeeshee Man United oo dhanka weerar celiska aad ugu wanaagsan ayaa gool saddexaad waxay ka dhalisay Leeds, oo waxaa u saxeexay ciyaaryahan Bruno Fernandes. Daqiiqadii 37aad markay ciyaartu maraysayna waxaa goolkii afraad shabaqa Leeds cogsiiyey ciyaaryahanka daafaca uga dheelay United ee Lindelof. Hase yeeshee Leeds ayaa gool iska soo gudday daqiiqadihii ugu dambeeyey ee qaybta hore ee ciyaarta, oo ciyaaryahan Cooper ayaa goolkaasi u dhaliyey. Markii la isugu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaartana, goolashii laga dhalinayay kooxda Leeds halkaas kuma aanay istaagine, waxaa laba gool oo kale usii raaciyey ciyaaryahanada James iyo Fernandes. Hase yeeshee Leeds ayaa intay dhiig iska baartay waxay la timid gool kale oo waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Dallas. Ciyaartiina waxay sidaasi kusoo gabagabooday 6-2. Kulamada kale ee xalay iyo shalay fooda la iskula darayna waxa ay kala ahaayeen Brighton and Hove Albion iyo Sheffield United oo ku kulmay garoonka Amex Stadium ee kooxda Brighton ayaa ku kala baxay 1-1, halka kooxda West Bromwich Albion dhibcihii saddexda ahaa saddex gool loogaga qaatay oo ay kaga badisay kooxda Aston Villa. Caawana laba kulan oo ka mid ah horyaalka Ingiriiska ayaa la ciyaari doonaa. Burnley waxay garoonkeeda Turf Moor ku qaabilaysaa kooxda Wolverhampton Wanderers, halka Chelsea ayna ku martiqaadi doonto garoonkeeda Stamford Bridge kooxda West Ham United ee ay ka wada dhisan yihiin magaalada London. Xagga shaxda kala horreynta waxaa kaalinta koowaad fadhisa kooxda Liverpool oo leh 31 dhibcood. Waxaa baacsanaysa kooxda Leicester City oo 27 dhibcood leh. Kaalinta saddexaad waxaa soo ciriirstay Manchester United oo 26 dhibcood leh. Afraadna isla dhibcahaas waxaa ku fadhisa kooxda Everton.
Iminkana xagga Talyaaniga maxaa ugu dambeeyey? Caaisha Afrax ayaa inoo soo jeedinaysa wararkii ugu dambeeyey ee horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-ga.
Gool taariikhda ka galay horyaalka Serie A-ga ahaan kii ugu dhaqsiyaha badnaa ee la dhaliyo muddo 6 ilbiriqsi ah bilowga ciyaarta oo uu shabaqa ku riday ciyaaryahan Rafael Leao ayaa ka mid ahaa laba gool oo kooxda AC Milan ay dhalisay qaybtii hore ciyaar laysku jilba murxay oo kooxda Sassuolo ay ku martigelisay garoonkeeda Mapei Stadium Città del Tricolore AC Milan. 21 jirka reer Portugal ayaa goolkii uu dhaliyey waxaa mid kale ku daray daqiiqadii 26aad Alexis Saelemaekers, iyadoo waqtigii nasiinada 2-0 oo Milan ay ku hogaaminaysa lagu kala nastay. Qaybtii labaad AC Milan waxay isku dayeysay inay quusiso Sassuolo oo iyana cidiyaha ku dagaalamaysay, waxayna la timid hal gool daqiiqadii 86aad, inkastoo guuldarre ay ku dhammaystay natiijada. Kulamada kale ee shalay iyo xalay fooda laysdaray waxaa ka mid ahaa Inter Milan oo gurigay AC Milan la wadaagto ee San Siro ku qaabishay Spezia, waxayna dhibcaha kaga qaaday 2-1. Torino oo iyana ku qaabishay Bologna gurigeeda Stadio Olimpico Grande Torino waxay dhibcaha ku kala qaateen 1-1. Genoa oo ku booqatay Benevento hoygeeda Municipal Stadium Ciro Vigorito ayaa waxaa lagu soo sagootiyey 2-0. Cagliari iyo Udinese oo fooda isku daray garoonka Sardegna Arena ee naadiga Cagliari waxay dhibcaha ku kala jiiteen 1-1. Atalanta oo ku marti soortay garoonkeeda Stadio di Bergamo Roma waxay feeraha uga tuntay 4-1. Napoli oo ku booqatay Lazio garoonkeeda Stadio Olimpico ayaa waxaa beerka looga soo garaacay 2-0. Shaxda kala horeynta kooxaha waxaa kaalinta koowaad 31 dhibcood ku horkacaysa AC Milan, labaad waxaa ku jirta Inter Milan oo urursatay 30 dhibcood, halka saddexaad ay yuurarto Juventus oo leh 27 dhibcood. Afaraadna waxaa ku jirta oo leh 24 dhibcood kooxda caasimada ka dhisan ee Roma.
Iminkana Muqdisho. Tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliya ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, halkaasi oo shalay lagu furay ciyaartii ugu horreysay. Wariye Maxamed Cumar Baakay oo ciyaaraha ka faallooda ayaan khadka taleefanka ee magaalada Muqdisho aan ku tiigsaday, waxaana uu igaga warramay ciyaartii ugu horreysay ee horyaalka lagu furay.
Mawlidow, si dirqi ah, rafaad iyo wadna ruglayn iyo naxadin bay runtii ku bilowdeen Labada kooxood ciyaartooydeedii waa ciyaartooyda gobolka Banaadir iyo ciyaartooyda Galmudug ee tartanka maamul goboleedyada oo shalay ka furmay garoonka Generisho ex Stadio Conis ee magaalada Muqdisho. Ciyaartu aad bay u kululeyd. Qaybtii hore weerar iyo weerar celis ayaa laisku bilaabay, laakiin goolkii ugu horreeyey waxaa dhaliyey ciyaartooyda Galmudug oo sanadkan laga yaaban yahay. Qaybtii hore ayaa lagu kala maray 1-0 ay ku hogaaminaysay Galmudug. Qaybtii labaad marka laisku soo laabtana dadaal weyn bay sameeyeen gobolka Banaadir, way iska soo gudeen, laakiin daqiiqadba kama soo wareegan goolkii labaad ayaa loo saariyey gobolka Banaadir oo Galmudug ayaa dhaliyey. Ciyaartu waxay socotaba rafaad iyo runtii dadaal weyn oo kale sameeyeen gobolka Banaadir ayaa daqiiqadii u dambeeyey waxaa ka timid neeftii farxadda oo goolkii barbardhaca ayay heleen. Sidaas ayayna gobolka Banaadir iyo Galmudug ciyaartoodii ugu horreysay ee maamul goboleedyada federaalka ay ku dhammaatay 2 gool iyo 2 gool. Waxayna tani fursad u noqonaysaa maamul goboleedka ciyaartooyda Hirshabelle, sababtoo ah Group A waxaa ku wada jira gobolka Banaadir, Galmudug iyo Hirshabelle. Hirshabelle biri oo Talaada ah ayay gobolka Banaadir ciyaartooda ugu horeysaa wada yeelan doonaan. Fursadaasina waa mid aad u qiimo badan.
Waa hagaag. Haatanna La Ligaha Spain. Real Madrid ayaa u rooqaansatay kaalinta labaad ee horyaalka Spain ee La Liga kadib guul caaqiba leh oo ay ka gaartay kooxda Eibar oo ay ku booqatay garoonkeeda Ipurua Municipal Stadium. Guushan ayaa ahayd tii afraad oo xiriir ah oo ay gaaraan ciidanka Zinedine Zidane, waxaana iminka ay isku dhibcan yihiin Atletico Madrid oo kaalinta koowaad ku jirta, isla magaalana ay ka dhisan yihiin. Real ayaa waxaa hogaanka ciyaarta siiyey Karim Benzema, waxaana mid kale uu ka caawiyey saaxiibkiisa Luka Modric, iyadoo Real 13 daqiiqa gudahood ay ku dhalisay laba gool. Kabtan Kike Garcia ayaa kooxda Eibar hal gool u soo celiyey daqiiqadii 28aad, waxaana iyagoo isleh mid kale oo ciyaarta barbardhac ku heshaan raadiya gool quusina ka dhaliyey Lucas Vazquez oo Real Madrid guusha u geliyey jeebka. Kulamada kale ee horyaalka liliigaha Spain ee xalay iyo shalay isku babaacdhigay, Celta Vigo ayaa inta hoygeeda Estadio de Palacios ay ku booqatay kooxda Alaves waxay feeraha kaga garaacday 2-0. Natiijo caynkaasi oo kale ah, Granada ayaa hoygeeda Nuevo Estadio de los Cármenes waxay geysatay kooxda Real Betis oo ay 2-0 ku soo daartay. Getafe ayaa ku booqatay Cadiz garoonkeeda Nuevo Estadio Ramón de Carranza, waxayna dhibcaha kaga soo qaadatay 2-0. Iminkana bal aynu ka yaranasano kubadda cagta oo aynu eegno xagga tartanka gawaarida ee Formula One oo warar cusub uu ka soo kordhay. Kawsar Maxamed Cabdulaahi ayaa warbixintan soo jeedinaysa.
Darawalka tartanka gawaarida Formula One oo iminka ah horyaalka adduunka, Lewis Hamilton, ayaa ku guuleystay abaalmarinta shakhsiga sportiska ee BBC du ay bixiso sanad kasta. Hamilton oo sanadkan jebiyey rikoorkii horyaalka tartanka Formula One-ka ee uu horey u haystay Michael Schumacher ayaa dadka uu kaga guuleystay abaalmarintan waxaa ka mid ah kabtanka kooxda Liverpool Jordan Henderson oo kaalinta labaad ka galay codaynta. 35 jirkan Lewis Hamilton oo horay abaalmarintan ugu guuleystay sanadkii 2014-kii ayaa ku sifeeyey guushan mid cajiib ah, uuna aad ugu faraxsan yahay.
Kooxda PSG ee daafacanaysa horyaalka waddanka Faransiiska ee Ligue 1 ayaa hoos ugu simbireeraxatay kaalinta saddexaad kadib markii ay xalay barbardhac la gashay kooxda Lille oo ay marti ugu ahayd Stadio Pierre Mauroy. PSG ayaa waxaa dhaawac uga maqan laacibkooda reer Brazil Neymar, waxaana natiijadani barbardhac ay ka dhigan tahay in ilaa iyo hadda xilli ciyaareedkan afar mar laga badiyey kooxda PSG, laba marna barbardhac ay gashay. Ciyaaryahanka Kylian Mbappe oo shalay 22 jir noqday ayaan ciyaarta lagu bilaabin, waxaana bedel uu ku soo galay daqiiqadii 77aad, waxaase yarayd waxa uu ku soo kordhin karay ciyaarta ku soo dhammaatay 0-0. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii faaqiidada ciyaaraha. Waa Mawlid Xaaji oo idinku dhaafaya nabaadiino.
Yahay Mawlid Xaaji Cadaad ayuu mahadsan yahay barnaamijkaasi xiisaha badan ee ciyaaraha ee toddobaadlaha ayuu inala socodsiinayay. Halkaad kala socotaana waa BBC. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo wadajirka usoo saareen Xasan Cali Geele iyo Axmed Mursal Xuseen. Anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna la socodsiinaya, Mubaarak Cabdullah inoo farsameynayay, Kawthar Maxaa Cabdullahina ay warkan inoo akhrinaysay. Intaas ayaan waqti u helnay oon kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Waxaynu noo ballanaa 7da arrimaha hadduu iba idmo. Ciddii barnaamijkan dhaafayna waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka bbcsomali.com. Inta aruurta subaxii ka horeysana sidaas iyo nabadgelyo.